Sheekhuna Fadil, haddaan su-aalaha qeybaha dhinacayga kusoo dhacay aan kusii dhexgalo, su-aasha koowaad oo dhinacayga waxay xiriir la leedahay su-aashii ugu horeysay oo al-akh ilaa waaqica ku weydiiyey, waana runtii su-aal u baahan jawaab deg deg ah. Walaashan waxay leedahay: Sheekhuna Fadil, waxaan ahay zawjad la qabo, hal cunug ayaan leeyahay. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu igu rasaaqay cunugii labaad, calooshana 4 week ayuu ku jiraa. Laakiin dhibaatada haysato waxay leedahay, zoojkayga ma rabo inaan dhalo. Hadda wuxuu taagan yahay inaan ilmahaas yar caloosha ku jiro inaan soo xaaqo ama inuu ifuro, labadaas ayaa u dhexayaa bay leedahay. Sheekhuna Fadil, wax cilad oo jirto oo xagga dhalmada ama oo dakhtar uu ii diidayana ma jira bay leedahay. Maxaad igula talinaysaa, inaan badbaadiyo cunugaas caloosha ku jiro mise reerkayga aan badbaadiyo? Iisoona ducey bay leedahay. Falyatafadal mashkuura wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Su-aasha meesha ugu dambaysaan ka qabanayaa: ma ilmahaan badbaadiyaa mise reerkaygaan badbaadiyaa? Labaduba waan badbaadinaynaa insha Allah. Abshiri, qalbigaaga khayr u sheeg, waan badbaadinaynaa labaduba. Ninka waan waaninaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ka baq, Ilaahay ka xisho subxaana wa tacaala. Maxaa zawjadaada inay Ilaahay subxaana wa tacaala hadiyada uu siiyey, zawjadaada cataayaadka minaxa Ilaahigee la siiyey, adiga shahwadaadii Alla kugu abuuray, Ilaahay inuu naf ka abuuray, waxaan leeyahay adeer waa nicmo weyn. Zawjka waxaan xusuusinaynaa nicamka Ilaahay siiyey, nicamka Ilaahay siiyey, Ilaahayga islaamka kaa dhigay, Ilaahayga Soomaaliga kaa dhigay, Ilaahayga lixdaada lixaad ku siiyey, Ilaahayga shahwadan ku gubaysa meel aad xalaal ood ku gudato Allaha ku siiyey subxaana wa tacaala, Allaha xalaasha kaaga dhigay, yacni gabadh gayaankaaga ah, war miyaynan xamdin iyo shukrin, miyayna arrinta ayadaa mudnayn? Yaa kuu sheegay ilmahan uurka ku jira inuu Soomaaliya maamuli doono, islaamka maamuli doono? Yaa kuu sheegay ilmaha uurka ku jira inuu noqon doono caalim min culamaa'i alumma, caalim diinta islaamka wax laga weydiiyo? Ilmahan uurka ku jira yaa kuu sheegay inuu noqon karo ugaas iyo hoggaamiye dhab ah, siyaasi dhab ah oo bulshada Ilaahay carabkiisa iyo ficilkiisa ku islaaxiyo inuu noqon doono? Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay ilmahan uurka ku jira inuu noqon doono midka qabriga markaad gasho kuugu soo ducayn doona, ajirkiisu cibaadada uu samaynayana adigoo qabriga ku jira mushaar toos ah qabriga kugu soconayo? Yaa kuu sheegay ilmahan uurka ku jira kii adduunyada adiga kula qaybsan lahaa nolosha markaad waayeel noqoto, markaad duq noqoto, haddiiba Alle ku gaadhsiiyo, kii baambarka kaa beddeli lahaa haddaaba da'daa gaadho inuu asaga noqonayo? Horta yaa kuu sheegay? Midda labaad, xaaskaaga haddaad jeceshahay, qiimi iyo qadarin u haysaay, jacaylka waxay jeceshahay oo Ilaahay siiyey oo ay ku faraxsan tahay inaad kula faraxsanaa tahay, soo jacaylkoo laysla wadaagay ma aha? Midda saddexaad, ilmo uur ku jira oo Ilaahay ku abuuray oo awoodda Ilaahay uu leeyahay inaad disho oo dada isa soo tuur ama ayadiiba aad furitaan oo ugu handado, macnaheedu maxay noqonaysaa? Maxaad u guursanaysay? Ujeeddada iyo maqsadka aad gabadha u guursanaysay maxay ahayd? Ma inay gogol kuu noqoto oo aad ku raaxaysato oo keliya miyaad u guursanaysay? Haddaad safurto, soo ma ogid inay helayso mid carruur jecel biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala oo adiga kaa raysanayso inay heli karto oo Ilaahay siin karo, Ilaahay agtiisa inayna waxba ka ahayn soo ma ogid? Ma og tahay suurtagal soo ma noqon karto Ilaahayba subxaana wa tacaala ilmo dambe oo dhashaba Ilaahay inuusan kuu qorin? Arrinta ayada inay dhici karto soo ma ogid? Intaasoo su'aalood iyo inta qofaan aniga ahayn hadduu su'aasha la weydiin lahaa Uu ku dari lahaaba yaan kugu waaninaynaa. Zawjka saasaan u waaninaynaa. Intaasoo nicmo ah xusuuso, intaasoo dhanna ku shukri. Gabadhana ha furin. Gabadh kuu dhalays, war meeqaa ilmala oo Jarmalka u soo socda oo ilmaan doonaynaa. Dhakhaatiirta Jarmalka xaalkooda nooga warrama, daawo noocay abay bixiyaan. Meeqaa Hindiya aadaysoo ilmo lagu beerayaa? Waryaahe, war nicamka Alle miyaad garan laada? Ilaahay inuu ku shukrido ood u sujuuddo ood ku xamdido ood dhahdo alxamdu lilaah, Allaha isiiyeyow, Ilaahu adigaa mahad iska leh. Aniga ciyaarun bay iga ahayd, shahwo gudasha iga ahayd, laakiin Ilaahayga shahwadayda i tusay ilmo soconaya inuu ka abuurmow, ilmo ordaya inuu ka abuurow, ilmo wax baranaya inuu ka abuuro, ilmo caalima, qof caalima inuu ka inaad saa ugu shukridaba ahayd. Marka zawjka waxaan leeyahay risaaladan ha gaadho oo kelimadan ha gaadho. Nacam, gabadha waxaan leeyahay qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Horta naguma dhacaya ilaa wuxuu Alla noo qoray ma ahane. Adkayso. Su'aashaad i weydiisay oo ah ma ilmaan soo tuuraa mise reerkaygaan badbaadiyaa? Abadan, reerkaaga waa kuu badbaadayaa, laakiin ilmaha ma soo tuuraysa. Ma jiran tahay? Oo ma dhakhtar baa ku yidhi soo tuur? Oo haddaad uur sii yeelato waad dhimanaysaa, ma dhakhtar baa ku yidhi? Waa maya. Ma bannaano inaad soo tuurto adigoo ku ateecaya zawjkaaga. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Walaa taqtuluu awlaadakum, hallaynina carruurtiinna khashyata imlaaqa, idinka oo faqri ka baqaya. Saasuu Alla lehy subxaanahu wa tacaala. Waana ballankii gabdhaha muslimaadka Alla la galay. Yaa ayuha annabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shay'an walaa yasriqna walaa yaznina walaa yaqtulna awlaadahunna. Carruurtooda yaynan laynin bu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Jaahiliyadii waa laga soo tegey. Reerkaaga dhaqo. Hadduu soo istaago ilmaha iska soo tuur ama waan ku furayaa, adeer bannaanka u baxdhe. Hadda dalqadeedii maqshiide. Mas'uul ma aha ninkaa, nin mas'uula ma aha. Marka haddaad nabad tahayo dalqadaada ka qaado. Hadduu ku dhaho ama waan ku furi ama ilmaha iska soo tuur, adeer meeshaa rabta ka baxday. Xaqiiqadu waa noocaa. Runta haddaan la sheegina been baa qarsoon. Cimrigaagoo dheeraadayna wax badan buu ku tusaa. Oo miyaad weligaa islahayn su'aashan oo kale aad maqlaysaa? Oo miyaad weligaa ku riyootay su'aashan oo kale aad maqlaysaa? Oo miyaad weligaa ku fikirtay nin muslima oo mas'uul ah ayaa sabab la'aan dhahaya iska soo tuur ilmaha, oo weliba kii labaada, oo weliba kii labaada? Xaggee u socdaa? Muxuu rabaa? Muxuu doonayaa? Muxuu u guursaday? Ujeeddadiisu maxay tahay? Hadaf ka dambaysa waa maxay? Gabadhay, reerkaa waa kugu dhaqmayaa insha Allah. Su'aashan midda ku xigtana waxaan rajaynayaa adigoona dhahaya waanadii Ilaahay ninkii waa ku anfacay, ilmihiina insha Allah waa dhashay. Insha Allah, insha Allah, insha Allah ilmaad dhali doontaa biidni Illaah, wiil iyo gabarh wuxuu noqdaba. Waxaan rajaynayaa haddii nafta Ilaahay noo wadaayo inaan caqiiqadiisa ka qayb galno oo wanqalkiisa ka qayb galno oo weliba qolka 114 loogu caqiiqeeyo oon ugu ducayno ayadoo adiga iyo zawjkaaga oo wada.